Soomaalidu meel kastay joogtaba qof kastaaba waxa uu jecel yahay ayuu rabaa, ama waxa uu isleeyahay reerkiina iyo magaaladaada bay ka farxinaysaa unbuu horta ku hadlaa. Annaguna hadda wararkaanu hayno ee Cirro laga sheegaya waxaa weeye in xanuun macnihii odaygu 6dii biloodba uu caafimaad mari jiray, qaab caafimaad hadda uu ku maqan yahay, xaaladda yahay, xaaladda caafimaadna marka usoo dhammaato uu kusoo noqonayo. Xaalad aqoonsina dee 2 week iyo ka badan cidi kuma maqnaato. Sideedaba madaxweyne dal marka dal kale uu marti qaadayo 24 saac ka badan wadankaa ma joogi karo uu qofkaasi, sababtoo ah amnigiisa iyo diblomaasiyadiisa iyo maamuuskiisa iyo protocolkiisa ayaa wax kasta ka weyn. Kolley Israa'iil inay aqoonsatay Somaliland waa ognahay, laakiin ilaa hadda wax labaadoo soo raaca ma hayno. Ilaa hadda wax labaadoo soo raaca ma hayno. Imaaraadka waa la sheegayey.
Garaad Waa ku salaamay nin weynow iyo adiga iyo
Waxaa kaa qaadanaya soo dhaweyn adeer, kaa qaadnay. Marka war odayga qoladii haddana inta badan waxaad leedihiin arrinka waa sir oo lama eeg. Sideedaba haddii aqoonsi soo socdo oo for example dalka Imaaraadka ama dalka Greega ama dal kale oo xor ahi uu rabo inuu Somaliland aqoonsado, dee sir lagama dhigi karo, wax sir ah maaha, sababta dalkaas waa dal xor ah, wuu dalkaas waa dal xor ah, wuu markuu aqoonsigiisuna xor buu u yahay. Marka in wixii macni waxyaabaha sirta ah iyo waxaan sir ahayn baa kala laba. Aqoonsigu waa wax public ah oo dadkoo dhan la rabo inay ogaadaan. Marka aqoonsi sir ma galee, ilmaha reer runta maynu soo sheegno, ilmaha reer runta maynu soo sheegno ood runta sheegtaan oo dee qofku madaxweynuhu waa xanuunsan karaa, Ilaahay baa xanuunka u keeni karaa, howlo kale waa aadi karaa, laakiin yani aqoonsi sir ah buu raadiyey. Aqoonsiga sirtaa muxuu yahay? Aqoonsi sira ma jiro wadankan. Waxa aqoonsanayaan cid khasbaysaa, cid macnihii uu ka gabanaya haba yaraatee ma jirto. Sidii Israa'iil oo kale halkaa lasoo istaagaya odhanaya waanu aqoonsanay, magaranaysa. Hadda maanta today saddex wadan oo Yurub ah ayaa maanta waxay aqoonsi buuxda u siiyeen maamulkii Falastiin, dowladda maamulkii Falastiin. Israa'iil baa haysata. Sidaasoo kale ayaa dowladda
Horta nin guuleeda u kaadi horta ilmaadeer baan nahay baa tiro.
Ii kaadiya, ii kaadiya.
Ilmaadeer baa tiri fakarkaad ka hadashay isig.
Arbaaco, ii kaadiya, idii soo dhigay,
Maanta arbacaad ka hadashay isig. Maanta Arbac war uma hayee adna.
idii soo dhigay. Ii kaadiya, ii kaadiya, idii soo dhigay. Waa dabaasho macnihi waxoogaa habeen buu ka xigay. Waa Muuse Cabdalle, adiguna Habar Yoonis baad la wadaagtahay, anaa ku sheegaynay ninkana waa nin Muuse Cabdalle oo habeen buu ka xigaa, saasuu kaaga warhayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa sidan dowladaha Yurub ay maanta sida publica meesha bannaan ula soo istaageen inay Falastiin aqoonsadeen, Falastiinoo weliba aan dal ahayn oo aan dowlad lahayn oo madaxweyne lahayn oo madaxweyne ku-xigeen lahayn oo haykal dowladnimo u dhisan aan lahayn, ayaa dowlad kastoo Somaliland rabta inay aqoonsato ay ula soo istaagaysaa iyadoon cidna aysan futadeeda ka qarsanayn. Marka idinkiina maalin walba waxaad leedihiin wixii maya waa kan waxbaa soo buuxiya, madaxweynihii baa maqan oo madaxweynihi wax ku maqan. Anana warkaanu hayna madaxweynuhu xaalad caafimaad ku jiro, waa u ducaynaynaa Ilaahay hadduu caafimaadka inuu caafimaad siiyo oo nin Soomaaliyeed.
Haya, horta Horta nin weynow, Ibrahim Accord ma maqli jirtay? Sharcigan iminka Tarabu hirgeliyey Ibrahim Accord ma maqli jirtay? Anigu waxaa igu maqaalaa horta nin wuu dhintaa se erigii ma dhinto. War jiraana cakaaru iyan bay hore Soomaalidu hore u tidhaahdaa. Waxaa la yidhi war jiraaba cakaaru iman calaashaan meel kasta iska soo maro runtu buu iman doonaa, runtu way iman doontaa wixii aan dhiban. Nina waa dhintaa se ereygii ma dhinto. Anigu odhan maayo waxaaye waxaase midhkaa iga gun. Ibrahim Accord buu odaygu soo saxay, Israa'iil buu odaygu ku maqay sidii berigii hore loo odhan jiray wuu lumay ayuu joogaa.
Ibrahim Accord qudhida marka la saxeexayo meel fagaara ah baa lagu saxeexaya Soomaaliya.
Maya.
Ukaadi, ukaadi, nin weynow.
May May inaadeer waxa weeyaan
Arbacow, arbacow, inaad bal Ibrahim Accordka laftiisa bal noo sharax wuxuu yahay.
Inaadeer undercover usug dee sharixi maaye, maba aqaanay, sug haddaan
Maxaad hadaa waxaad aqoon baad noogu sheegaysaa markaana?
Waa nin undercover horta dee caqli higaan hadlaya ha igu soo boodina maaga markaa soo dhigo waxay
Undercover ninka dee Ibrahim Accord, Ibrahim Accord wuxuu yahay
laakiin had iyo jeer undercover dadkaad ku soo boodaaye.
War arbaco, war Bad hayna gelinin.
Waar maxaan u gelinayaa bad? Maxay tahay? Waa niman reer Somaliland, iyagu Somaliland miyayna ahayn?
War ma nihinay, dhegeyso, annagu Somaliland yaa kula ah?
Inaad horta maaga iga baxa horta, maxaa hadiya kala soo goysaa?
Horta yaa Somaliland kula ah ka hadlay.
Horta bal horta dee horta bal Arbacaa u daaya.
Ninka hadalkiisiiya, ninka hadalkiisiiya.
Made su-aal baan weydiiyey Daahirowo,
Daaya hadalkaa soo dhigo soo dhigo.
Dee hay weydiin, maxaad ii weydiinaysaa?
su-aashaan weydiiyey waxa weeye
Undercover dee u kaadi ha soo dhigay inadeer.
Aan ka soo dhigo markaa i weydiin.
Undercover markuu soo dhiga qaado.
Ilaa horta nin weyn waan siinaya adduunyada joogno.
Waraada undercover dee ninka ha xoogina, ha soo dhigayso markuu soo dhiga qaado.
Maye, ma hoogayo. Adduunyadana joogno waxa weeye fact check waxa la dhahaa la sameeya.
Inaan hay baadil garayni taadu waa baadil garays caadi ah.
Dee undercover aadhe undercover de inaga daqasa ninka hadalka markuu soo dhiga qaado.
Hay baadil garayni inaad ra'yigaygaan hadlaya, ra'yigaaga hadal ku soo gaadho, waxaad doontid ku hadal. Se waxay kula tahay ku hadal.
Dee inoo faa'iideeyo Ibrahim Accord-ku wuxuu yahay noo sharax.
Dee maxaan kugu faa'iideynaya aniga? Wax su'aal baan i weydiiyo, su-aashii baan uga jawaabaya. Inaade miyaadan nin weyn hayn? Siyaasadda markay ku soo gaadho hataa Cira wuu dhintay dhe, waxay kula tahay maqashay adigu dhe. Haa, laakiin anigu wixii aan maqlay baan sheegaya, ama run ha noqoto ama been ha noqoto ama ha ila ahaataba. Marka waxa weeyaan dhibaato dadka kale uga baxaya. Horta nin weynow meel ereygaa ku qorto maanta, nin wuu dhintaa si ereygii ma dhint. Wax allaaliya wuxuu qabo iyo xanuun maasha Allah oo u jiifaa ma jiro. Xanuun dee waa dadku waa xanuunsanayana malaa'ig ba, laakiin xanuun sariiriyaalahoo yaalaa ma jiro. Ibraahim Koorkii iyo maxay tahay iyo difaac ay Somaliland iyo dahab iyo wax oo wafti baa soo dabamaro Hargeysa yimi ayuu ku maqanya, siyaasad u karkarinayaa, waana ka baxay. Nin walbana meesha doonto la kac. Aniga waa siday ila tahay inaanu hayo wax iga kaa raacay, waa sidii aniga ila tahay. Nin walba siday kula tahay iyo waxaad maqashay baad sheegaysaa. Dee anigu wax xaqiiqa mahay, laakiin waa waxaan anigu aan ogahay, wixii aan ka ogahay baan sheegay. Waxaa la wixii
Waaya.
Ilaahayow, ilaahayow, ah eexane waxaa naga tegin aqoonaha ku cadaabi inta layidhi garqaad ayuu dee kitaab dadku Soomaalidu kuma garqaadaan moogta oo odhan maayaan qaala Allahu ilaahay waxaas iyo waxaas yidhi, waar hebelow hadal, hebelowna hadal, waar maxaa idinka soo dhex baxay? Waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa xirbeti, waa guddi xal raadina baa la yidhahdaa. Nin walba afkiisa xukumaan. Marka nin walbaba wixii ay kaa raacay iyo waxay kula tahay baynu fikeraynaa. Anigu dee bodyguardkiisana ma yihi, Ilaahay baana casaawajala.
Maya, waa sidaa, waa sidaa. Maya, waa sidaa. Maya, maasha Allah.
Qof falaqeeya ah baan ahay.
Weliba mid xaq ee xaqiiqda u dhowna waad ka hadashay, maasha Allah. U gudbi marka, maasha Allah, waad ku sharafantahay.
Marka Marka waa idin soo Marka raalliga ahaada.
Waaya. Waaya. Waaya, ka soo dhig ayaa undercover. Undercover hadda Hadda mikrofoonka hor yaala.
Midkaana meel ku qorta maanta, midkaana meel ku qorta maanta.
Maya Anigu waxaan sheegaya wax la dhaho fact check.
War qolka Qolkaa cusub ha la ii follow gareeyo, qolkaa shaashada saaran Aadan Gul baa ku qoran.
Kede.
Qolkaa ii follow gareeya, akoonka ha la ii follow gareeya. Akoonkan inaan ka tagaa laga yaabaa oo iska war ninkii ninkan soo ololma. War ololow, de maxaa kugu dhacay? Luuqa maxaad igala soo hadli waday inaad er?
Olol muusane.
Qolkii waa khalkhalay.
Hadda soo follow garee si aan ku arko. Hadda soo follow garee si aan ku arko.
Kaaga soo diray si waa kana kaaga soo diraya.
Olol moqol kaluu samaystay olol.
War waa kee ma aadan guurkaasaa?
Aabaha taariikhda.
In adeerow, waxaan ka hadlayay oon arkayay codku uu inaga muuqo uu baxbaxayay. Sababtaan u haystay waxay ahayd fact check wax la dhahaa adduunka la sameeya. Fact checkna marka la sameynayo waxaa jirta qofku wuxuu ka sheekeynayo anaan odaygaa hadalkiisa dabagelaynin inuu garanayo. Markaan leeyahay qofku wuxuu ka sheekeynayo inuu garanayo, waa in markaad wax gudbinayso aad samayn karaysaa wixii aad sharixi karaysaa, waad garanaysaa.
Hadalkayga raaci, waxay kula tahay waa personal attack dee.
Maya, personal attack ma yihi, ma garatay? Waxa weeye qofku markaa wuxuu sababtaan saa u leeyahay waxa weeye qofku wuxuu garanayo inuu sheego weye. Personal attack inaad kugu samayn maayo. Su-aashaan markii ku weydiinayay Ibrahim Accordka noo sharax ku lahaa. Xasakayda muudgal muudgal inaad sababtaan markii kuu weydiinayeyna waxay ahayd wax kale ma ahayne. Hadee maxaad leedahay? Dee muud maad geshid. Mise adaa hadlaya? Waan kuu dayaa inaad muud galde. Malay maqlayaa niyow?
War waa lagu maqlayaa Ibrahim korkaa maad naga daysaan.
Waa lagu wada jiraaba. Muudka waa lagu wada jiraaba inaad.
Good way guys. Sababta aan saa ku leeyahay waxa weeye waxay ahayd niyo codkayga igu soo noqnoqonaya ma aqaan.
War waa lagu maqlayaa, si fiican u hadal duno anigu si
Dadku muud bay ku wada jiraan. Dadku muud bay ku wada jiraan.
Inaa xasakeed baan muud ku jirin. Xasakeed baan muud Haddaan ku maqlaya, hadduu fiican yahay.
Undercover si caadiyaa lagu maqlayaa inaad hadal dee.
Marka hore igu soo noqonayay. Waxay ahayd marka in aan ogaado un bay ahayd inuu bal horta conceptiga ama fahamkan guud u ka haystay, laakiin macnaba ii samayn mayso inaan hadalkiisa dhex raaco. Barnaamij baa jiray.
BBC da ka baxo oo weliba laantan qeybta Africa broadcastingka ka baxa. Waxay dhahaan hard and fair, yani waana adeeg yahay waana cadaalad. Wax kasta waa la isweydiiyaa, laysuma qaray. Af Ingiriisi buu ku baxaayo, Focus in Africa buu ka baxaa qofkii raba. Waa barnaamij aad u cajiiba, wax badan taariikho iyo wax badan ka hadlay, siyaasiyiin dad badan la wareysto. Arrinkan ah nimankan Yuhuudda ama koofiyad gaabku aqoonsigii ay bixiyeen baa dhexdooda wuxuu ka taagan yahayba khilaaf. Waxay ka hadlayaan ay isku haystaan xisbiyadooda mucaaradka markaad eegto, sheegayaan: maxaynu faa'iidaynaa? Waayaynu u samaysanaynaa cadaawad cusub? Maxay inoo keeni karaysaa? Faa'iidada ay keeni karayso aynu heli karaynaa maxay noqonaysaa? Waad ogtiino challenge-ga ay sameeyeen iyo arrinka ay sameeyeen kacdoonka adduunyadu say uga soo horjeesatay waynu ogeyn. Iyagii dhexdoodii nimanka noocaasi dhexdoodii isku haysta, haddii cid kale wax kasii sugto waa mashaakil kale. Waxaa maqlayay Imaaraadka baa ku xigoo na aqoonsanaya. Imaaraadku wuxuu ku jiraa ururka Arab League dhexdiisa, inaad ka war haysaan iyo in kale moojiye, baa hadda raba inuu laba qaybood u kala jabo. Qayb dhan baa rabta Shaariqa iyo xaggaasoo dhami inay hadda go'aan bay rabaan. Sababta pressureka loo saarayana, I think waxaa dareemi karaya qof kastaa dareemi karaya siyaasadda ku jirta. Oo waxaa la taabsiinayaa qaniyada ah dhibaatadii uu ku hayay wadamadan Islaamka baa waxaa la taabsiinayaa in xanuunkeeda la taabsiiyo. Waxay leeyihiin jaraa'idada ciddii eegtay, Bloomberg waa jariirada aada u afdheer, analysiska ay samaysaana taxliiqa 85% wuu dhacayo, waa la arkaa. 85% hadduu la arko, waxay leeyihiin Imaaraadku isagiiba waxaa la rabaa in loo kala qaybiyo imaarado. Qaybintaa la qaybinaya, berigii horena taariikhda marka dib loo eego, qayb waxay ka tirsanaayeen Cumaan bay ka tirsanaayeen. Inaad ka war haysanaya in kale muujiyo, berigii horena xaggaasay ahaayeen. Qaybintaa la qaybinaya waxay ahaayeen, qaybintaa la qaybinaya ujeedooyinka ay u leeyihiin waxaa ka mid ah ujeedooyin istaraatiijiya bay leeyihiin. Waxaan arkayay oo kale oo dadka lagu bahalkeenayay, Greek baana aqoonsanaya. Greega Midowga Yurub wuxuu u sameeyey wax la dhaho, Yurub wuxuu u sameeyey wax la dhaho bail out, yani financial bailout. Inaad ka warhaysaan iyo in kale, hadda wuu soo yara wuu ka soo kabtay. Markii loo sameeyey Midowga Yurub warbixinta ay soo saareen iyo siyaasadoodii waad ogeydeen. Marka keligii ma aadi karaan, Greega laftiisu keligood ma aadi karo. Waxaa kaloo jira baa layidhi Estonia waddan la dhaho baa isna na aqoonsanaya. Estonia marka HIV rateska la eego caafimaadka, waa waddanka ugu sarreeya ee HIV AIDSku xanuunkaasi ka jiro. Dhaqaale ahaan waa waddanka ugu liita, ugu baabursan. Shacabkoodu GDP-ga markaad eegto dalkooda.
Wuxuu doona ha ahaadee, wadan xore ma yahay? HIV ma yahay? HIV iyo cudurro iyo wuxuu doona ha ahaadee, wadan xore oo calan leh oo Qaramada Midoobay calankule ma yahay?
Ciidankiisuna Xamar bay ilaaliyeen.
Ikaadi, waan soo socdaa inaad gaari.
Dee horta ma yahay?
Ciidankiisuna way ilaaliyeen, Muqdisho ilaaliyeen.
Su-aasha iga jawaab.
May waa yahay, ikaadi horta.
Su-aasha iga jawaab.
Waxaan ku sheegaya Diblomaasi ahaan ikaadi, nin weyn iyarkaadi hold on.
Dee bas hadda ayaga maxaa ka gala xanuunkooda? Hadduu aqoonsanayo.
Diblomaasi ahaan hivi maya. Eeg, waddanku hadduu ku aqoonsado, eeg, unilateral recognition wax la dhahaa adduunyada kama shaqayso. Unilateral recognition waxaa jirta case inuu hor yaallo oo ah Kosovo. Kenyadaasa xitaa aqoonsatay. Aqoonsigeeda xaguu aaday markaa? Ma sii socda? United Nationka mabar ma ka noqoto? Weliba Kosovo dalba daldalba waxay u aqoonsadeen mid mid bay u aqoonsadeen, si unilateral bay u aqoonsadeen. Dhowr 14 wadan baa waxay u aqoonsadeen. Haddana waa shaqayn waaye. Hadduu shaqayn waaye kiiskiisi, waxaa adduunyada la eegaya haddaba Adduunyada waxaa la eegaya
Nin weyn oo ku salaamaya inaad soo noqonaya.
Waayo inaad hayo, waa mahadsantahay inaad hayo.
Adduunyada hadda waxaa la eegayaa aqoonsiga laga hadlaya, maxaa dal lagu aqoonsadaa? Montevideo Conventionka iyo markaad eegto qaabkee aqoonsigu noqonaya, qaabkee aqoonsigu noqonaya, muxuu noqonaya de facto stateka iyo de jureka stepska bay marayaan. Hadda Somaliland oo kale kiiskeeda waa de facto state xitaa ma aha. De facto state waxaa la dhahaa wadan xuduudiisii calan leh, xuduud leh, Soomaali karan, ciidan leh, Soomaali karan. Xuduudda ay sheeganayaan xagee ku taallaa marka? 53% waxaa maamul baa ka jira waqooyi bari la dhaho. Halkaa shuruuddii de facto stateka way ka baxayaan. Soomaaliga marka hadda waxay ku soo ururaysaa sharciyadda marka la eegayo, ilan wixii adduunku sharci baa loo baahan yahay, maaha hebel una si kaya aqoonso waxbaanu idin siinaynaa, waxbaanu idin siinaynaa maahe. Sharciyadda marka la eegayo xagee sidee ba u shaqaynaysaa sharciyaddu marka ku laaba marka wadanka marka labaad xataa laaba xitaa Montevideo Convention qolyihiina saarana hadda raba inaad dooda raadisaan, raadiya idinku laftiina Montevideo waxay odhanayso iyo qaabkay ka hadlayso. Dhammaan waxaasoo dhan markaad eegto, arrimahaasoo dhan waxaad eegto, waxaan laynii sheegayo ama argumentkiinu inuu baseless yahay oo aan wax sharciyad ku waafaqsanayn ama aan meel ay ka haysataa jirin sharciga bay soo baxaysaa. De facto state waxaynu ka soo hadalnay waddanku waa inuu xuduudiisa sugan tahay oo xuduud leeyahay. Xuduuddan aad sheegaysaana British Protectorate 53% maamul idinka la mida maamulkiina baa ka talinaya. Sharciyadda iyo nidaamka markaa qaanuunka adduunka isu kan waafaqay. Haddii aynaan sheegaynin, hold on, hold on, aan dhameeyahay.
Usoo dhigda, usoo dhig,
Haddii aydan sheegaynin, aydin odhanayn waxaasaanu iibino, waxaas qaata cid kasta ayo annana waxan kale aynoo bahalkii aydin eegayn, marka wax isku bedelashada iyo qiimaheeda aydin eegaynin, and I don't know, ma garanaysa in house ay u shaqaynayso. Marka doodiinu ha ku salaysnaato waxaad garanaysaan. Hadda marka Abraham Accordka ka sheekeynayseen laftiisa haddaynu rabno waynu taxliiqin karayna oo waynu ka hadli karaynaa waxa uu yahay iyo ujeedadiisa iyo qaabkiisa, bit by bit baynu u sharixi karayna.
Miyaad og tahay kambaniye ay Israa'iil leedahay in laga dhisayo waddanka, ma ogtay adigu?
Inaad gacaliyo Arbacow, shacabka Arbacow, waxaanan ku hadlaynaa ma aha waxaan anigu afkayga ka keenay. Waxaana kagala hadlaya waxa weeye analysiska adduunyada ka jira wey.
Wixii niyadaada jeceshaa ku hadlaysaa, wax xaqiiqaa kama hadlayside.
Laakiin adigu laabtaadaad igala hadlaysaa iyo waxaad jeceshahay inaad waxaan ka hadlay adduunyada Hold on.
Dee inaad anigu waxaan ku hayaa itusoo itaabsii. Anigu xogagaal waxaan xogaal uhay baan ka warramaya, adna gaal waxaan xogaal uhay baan ka warramaya, adna mani awaal iyo BBC ba waxa laga dhegaystaa iyo Ibrahim Accord macnaheeda waxaasaad ka hadlaysaa.
Maya,
Waxaanu ku ognahay in iminka Hargeysa ay joogaan iyo Berbere ay joogaan.
Wargeysiya Berbere waxa jooga waa la garanayaa.
qaybta macdanta Horta waxbaan kuu sheegaya, waxbaan kuu sharxaya.
Ma garan. Hargeysiya Berbere adaa leh, laakiin Hargeysiya Berbere wadan ma noqonaya.
Nin weynow. Dee
Waniw ninka demuudka naga geliya.
Dee Undercoverow, de hadalka waa ku dheeratay oo hadalka usoo dhigtay, halagu jawaabay, maxaa kugu dhacay?
Haa, hadalka soo dhig inaadeen. Maya, inaadeen.
Arbaca adigu ha u jawaabay, rag kalaa saarane. Fiiri Arbacow, mar hore hadashay, rag kalaa saaran, Xasan Kadiyaa saaran, rag badan oo qadiyadaada kula aaminsan baa saaran.
Ma inaadan in xoogaale baan in xoogaale idiin sheegaya. Nin weyn, wax xoogaale baan idiin sheegaya. Anigu dood ma qabo, doodba ma qabo anigu wax
Joogaan waa la ogyahay Arbac annagaa u sheegay.
wax xoogaale baan idiin sheegaya. Marka waxaan ogahay in wasaaraddii macdantu ay joogto, waxoodiiba joogaan, waa la ogyahay taas. Markaa ku soco inaadan Xasan, anigu waxaan samaysanaya maaha.
Xasan Kadiyow, haye.
عليكم ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War ma kusoo boodi karaa? Waxay waa hal daqiiqo.
Waar ku soco, war ku soco ardaa Xasan, ninkan waa kaa soo horreeyey, Maxamed baa kaa soo horreeyey ninkani. Haye Maxamed, adigu where you from? Xagee ka soo jeedaa?
Aniga niyo arri aniga 100 jeer aan qolkan soo gala min baraanka xayta saad u hadlaysaa ebo.
Saaxiibow, ma dee haye.
Waa Xamar war soco.
Ma reer Xamar baa tahay, ma Somaliland baa tahay, ma waqooyi bari?
Aniga dhowr jeer aan isku dhacnay, korneelka ina kala qabta, dhowr jeerna waa isqaban walina Abgaalaan oo mataqaanaa Abgaal Xamar ka soo jeedo, dhowr jeer aan isku
Abgaal baa tahay, Abgaal, waayahay, ku soco.
Ha, meel ku qora qolka kale cusubna waa kamid noqonaya. Warniyo waxaan soo qabsaday
Maya, qolka kale falow dhaha, war qolkaa falow dhaha, Aadan Guul is falow gareeya dhammaantiin.
Absolutely, waa qasab, waa taas baryo ma waa qasab.
Aadan Guul.
Waniyo waxa uu soo qabsaday horta niyo ninka leeyahay undercover wax walba niyahow sheegay. Waxa aan sheegi lahaa ninkaas waa mataqaanaa waa yani waa qof mataqaanaa runtii wax badan laga baran karo. Waxa uu soo qabsaday in haddii hadda kore adigu waxna dhex mareen Dee raalli ka noqoto qofka mataqaanaa qadaadweynka xaqa uu leeyahay meesha inuu soo qabsado, fikirkiisa uu dhiibto, intaas mataqaanaa qalbiga gasho oo mararka qaarkood qolkan noo ogolaada inaan fikirkeena ka dhiibano. Intaasa uga baxa intaan sheegi lahayna dee maxaa sheegay mataqaanaa undercover sheegay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ay Xasan kadiyo soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan horta idiin wada salaamayaa. Undercover baan hadalkiisa xoogay badan raacay oon doonayaa bal inaan dhowr midh ku noqdo. Horta waxa weeyaan wuxuu yidhi aqoonsigii Somaliland. Dee horta Israa'iil Somaliland waa aqoonsato, taa cidna muran kama taagna. Aqoonsiga waa safaarada in la isweydaarsado, la wada shaqeeyo, taasi de way dhan tahay. Maxaa la iska kaashanayaa kale? Macdantii, okay. Hadda waxaa jooga wafdi maalgadashadayaal ah. Waynu garanaynaa adduunka ragga maamula, 100-ka nin adduunka ugu taajisan imisa reer Israa'iila ama iminka Jewskaasa de waa la garanaya. Marka taas waa taas oo wax badan baa socda, wax badan baa socda. Waxyaabaha kale socda waxaa ka mid ah taa Imaaraadka. Imaaraadku oo aqoonsiga Israa'iil isagaa ka shaqeeyey, haddana wax kaluu wadaa. Marka waxa ugu weyn uu madaxweyne ku maqan yahay hadday ugu yaraato waa Abraham Accord wey. Abraham Accord baa wax weyn laga dhigaya. Abraham Accordku waxa weeyaan waa heshiis caadiyeyna wey, caadiyeynta xidhiidhka Israa'iil. Iminka Soomaaliya oo kale amba Somalia Republic markii la odhan jiray, Israa'iil xidhiidh lamay lahayn, wadda islaama bay ahaayeen, way iska eriyeen, way diideen inay la galaan. Soomaaliya iyo Somalilandba 60-kii maxay Israa'iil ugu hor aqoonsanaysay? Waxay doonaysay wadamada islaamka inay soo dhaweysato iyo Afrikaankaba, sidaas daraaddeed bay u aqoonsanaysay. Iminkana heshiiskan waxaa loo keenay wadamada islaamka inay xidhiidh la yeeshaan. Sacuudiga ayaa wadahadal kula jira, Imaaraadkaa saxiixay, Marookaa saxiixday, wadamo badanna way saxiixayeen. Soomaaliya intaasoo jeer bay codsatay, Somalilandna way ku guuleysatay. Abraham Accord laba heshiis bay galaan oo mid Abraham Accord baa la yidhaha, midna Isaaq Accord baa la yidhaha. Abraham Accordka muslimiinta la galaan waa caadiyeynta xidhiidhka wadamada muslimiinta iyo Israa'iil. Isaaq Accordkana waxay la galaan wadamada dee gaalada, si Argentina maalintii u dhaweyd la galeen amba Kiristanka. Halkaa marka laga gudoobo, heshiiskaasi waa kaas. Okay, waxyaabo kale oo Montevideo Convention ayuu isla xidhigay ninka la yidhaha Undercover. Dee horta Montevideo Convention afar sharci buu sheegaya dalku uu ku noqonayo dal, xataa Qaramada Midoobey ka mid ahayn, oo ay ka mid tahay inuu yeesho population go-an, shacab go-an oo aan guurguurintii, inuu yeesho xad cayiman. Dee Somaliland way leedahay xad cayiman. Haddaad kaa xataa muran geliso oo tidhaahdo kabariga ayaan jirinoo Somaliland aanay jirin.
Waa xaggee Xadkaagu marka?
Xadkaygu ka Etoobiya maxaad u dafiraysaa? Etoobiya iyo Jabuuti ba 35 sano ayay nabad aan ku wada joognay. Xadadkayga waanu cayiman yahay. Adduunkuna wuu ka cayiman yahay.
Xadkaagu xaguu ku yaalaa?
Taa miyaad qaranaysaa?
Dee su-aasha iiga jawaab.
Waa Solid weyn ke maka Jabuuti.
Mee xadkaagu waa xaggee wey? Lan wadan baa la sheegan wadanku.
Xadkaygu waa kaa Google Map ku dhigaya de weeyaan, waa kaa Garowe maraya.
Dee waa xaggee ku yaallaa xadkaagu?
Xadkaygu halku ku yaalla dee haddaanan joogin Soomaaliya xadkeeda miyay wada tagtaa? Aduu Soomaaliya haddaad tidhaahdo waa dal oo waa dal, ma joogtaa? Ka Jabuuti maanaa jooga mise iyadaa joogtaa? Say dal ku tahay markaa dalnimadeed maana baabi'in Soomaaliya sheegayso.
Montevideo Convention Waxaad u baahan tahay inaad si wacan u fahanto.
Jabuuti Wajaale.
Dib u akhri.
Waar inaad Ka Wajaale Soomaaliya ma maamusha mise anaa maamula? Eeg, Soomaaliya haddaanay ka Wajaale maamulin, Soomaaliyana dal noqon maysa. De haddaad saa u adeegsanayso, dalku xadkiisa u ka maqnaan karaa. Etoobiya oo dal weyna baan maanta xadkeedii joogin. Runta marka la sheego.
British Somaliland dhulkii la isku oran jiray and 53% maamul waqooyi bari la dhahaa ka taliya. Adna yani waxaa tahay waqooyi galbeed. Halkaa waxaa ku jabaysa doodii ahayd Montevideo Convention.
Taas waa taa doonaysa.
Markaad eegayso markaan ka hadlayno qaanuunka de facto stateka aynu sharaxayno, de facto stateka wuxuu sheegayaa Aan ku dhameeyo, waa ku ogol.
Su'aal waaye. Su'aal waaye, su'aal waaye.
De facto stateka wuxuu sheegayaa dalku inuu haysto xuduudiisii oo dhammaystiran. Kow, inuu calan leeyahay, inuu ciidan leeyahay, in haw ciidan reerkaaga waad haysataa, ana mid reerkayga waan haystaa, calan reerkaagu samaystay waan haystaa.
Ciidan kuma jooge.
Ikaadi Holland, calan waa samaysatay, calan kale oo mid kale cid kale waa samaysatay. Good. Marka de factada marka laga gudbayo, haddana waxaa la samaynaya wax la dhaho de jure. De jureka wuxuu sheegayaa marka in sharciyad caalamiya iyo shuruuc aad geli karayso, heshiisyo aad geli karayso, iyadoo aan la raacayo sharciyadda iyo qaanuunka adduunyada ka jira. Sharciyadda iyo qaanuunka adduunyada ka jira dalma kuwa aqoonsan yahay? Eg, su'aasha taala. Eg, wixii waxyaabo badan oo step ayaa jire. Eg, wixii laydiigu sheekeeyey ha ku sheekaynin.
Su-aasha ka jawaab, dajuur iyo wareegini.
Kow, waxaan kugu yidhi xuduuddii ma haysid.
Su-aasha ka jawaab.
Eg, haye.
Adu su-aasha ka jawaab waaye, su-aasha ka jawaab. Soomaaliya ma haysataa waaye xuduudkeedii ay la lahayd? Haddaad leedahay Soomaaliya mida ma haysataa xuduudkeeda Jabuuti la lahayd, miyay haysataa? Markaa dalnimadeedi way baabaday, soo mahade?
Xuduudka Soomaaliya way haysataa, ha?
Halkay ku haysataa? Anaaba ka taliye.